Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey, qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Somaliland iyadaa mas-uuliyaddan oo dhan leh, iyadaa dayacday, iyadaa dadka madaxa isku gelisay, iyadaa haa iyo maya lahayd, iyadaa dadka Boorama ku laysay, iyadaa maantana xabad joojintay dhigtay hortooda lagu jabiyo tallaabo ka qaadi waaye. Haday Somaliland xilka suxmadan lagu sii wado dadka, annagu dadka odhan mayno, dadku iyagaa tashada, talo walbana gogasheeda iyo goorteeda iyo goobteeday timaadaa. Hadday ficilada noocan ah ee ficil hinaasaha ah ee hagardaamada ah ee runsheegaadnimada leh, mas-uul dhammayntu TV joogsoo dalka laguma soo duulin leh, fidnadii Laascaanood oo kale inay dib u dhalato, arrinkii Laascaanood oo kale oo dib looga fiirsado kamid ahaashiyaha.
Waa beesha Gadabiirsi oo ku dhawaaqday inay go'aan adag ka qaadanayso Somaliland iyo in ay ka fiirsanaysa kasii mid ahaanshaha Somaliland, siday hadalka u dhigeen mid ka mid ah xubnaha ugu sareeya beelaha Gadabiirsi oo si adag uga hadlay, iyo beesha Gadabiirsi oo ku dhawaaqday haddii Somaliland xilkas xumada ay sii wado inay ka tashanayaan ayaha beesha Gadabiirsi, sidoo kalena uu tilmaamay inay ka fiirsan doonaan kasii mid ahaanshaheeda. Mid ka mid ah afhayeenka hoggaanka beelaha Gadabiirsi, Mowlid Alaale, oo si kulul uga hadlay ayaa ku dhawaaqay in beesha Gadabiirsi ee xilligani wado wada tashiyo ay kaga tashanaysa aayaha Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka sida xilligan ay wax u soconayaan, iyadoo beesha Gadabiirsi xilligani ku dhawaaqday go'aankii ugu adkaa ee beesha Gadabiirsi xilligani ay qaadanayso, sidoo kalena ay ka tashanayso, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka ciidamada madaniga ee beesha Gadabiirsi, Mowlid Daahir Alaale, oo ka mid ah hoggaanka iyo sidoo kale afhayeenka guud ee beelaha Gadabiirsi, isagoo tilmaamay haddii Somaliland ay sii wado in iyaguna ay ka tashanayaan aayahooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Somaliland ee iyadu Borama ku laysay dadkii ugu badnaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in iyadu ay madaxa isu gelisay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in Borama dhiiggii ku daatay beesha Gadabiirsi aanay weli ka harin oo ay daba joogto, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in mas-uuliyaddeeda Somaliland ay qaadayso wixii Borama ka dhacay 4-tii bishii Disembar, siduu hadalka u dhigay, iyadoo tani ay muujinayso in beesha Gadabiirsi markani go'aano adag oo hor leh ay xilligani wado iyo sidoo kale wadatashiyo xooggan oo ku aadan, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sidoo kale sheegay in haddii foolxumada ay sii socoto ay Somaliland ka tashanayaan aayahooda si la mid ah tallaabooyinkii ay qaaday magaalada Laascaanood, ayuu yidhi, siduu hadalka ka dhawaajiyey afhayeenkii ciidamada madaniga ee beesha Gadabiirsi, Mowlid Daahir Alaale, oo si weyn uga hadlayay. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay eedeymihii ugu cuslaa oo ka dhana Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale, isagoo sidoo kale bannaanka keenay in beesha Gadabiirsi xilligani awood u leedahay in ay ka tashato aayaheeda iyo sidoo kale inay go'aan adag ka qaadato Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalka afhayeenka ciidamada madaniga ee beesha Gadabiirsi ee ku dhawaaqay go'aankan adag ee ka dhana Somaliland ayaan kugula wadaagayaa, iyo go'aanka xilligan ee beesha Gadabiirsi ay ka fiirsanayso, sidoo kalena ay ku dhawaaqday inay ka tashanaysa aayaha Somaliland ee uu ka dhawaajiyay ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale in beesha Gadabiirsi weli ay maanka ku hayso oo sidoo kale uu soo hadal qaaday wixii ka dhacay magaalada Boorama 4-tii bishii ee Disembar ee sanadkii hore ku aadanaa dagaaladii iyo sidoo kale dhimashadii ugu badnayd ee magaalada Boorama ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Waxaa sidoo kale uu si kulul uga hadlay in beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay Somaliland ka dambeyso in ay ku dagaalamaan deegaano badan, iyo sidoo kale isagoo ku eedeeyey in iyadu ay madaxa isu gelinayso, siduu hadalka u dhigay. Beesha Gadabiirsi ayuu ku dhawaaqay in xilligan ay hor yaallaan go'aano adag oo ay ka fiirsanayso oo ka dhana Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Waraysigii ugu dheeraa ee uu siiyey warbaahinta ayuu kaga hadlay, isagoo sidoo kale sheegay go'aanada xilligani horyaalla oo ay qaadanayaan.
Inay yihiin kuwo xilligan beesha Gadabuursi ay ka fiirsanayso, sida uu hadalka u dhigay. Muuqaalka waraysiga ee uu kaga hadlay ayaana sida tan ee u dhignaa.
Somaliland iyadaa mas-uuliyaddan oo dhan leh, iyadaa dayacday, iyadaa dadka madaxa isku gelisay, iyadaa haayo maya lahayd, iyadaa dadka Boorama ku laysay, iyadaa maantana xabad joojintay dhigtay hortooda lagu jabiyo, tallaabo ka qaadi waayo. Haday Somaliland xilka suxmadan lagu sii wado dadka, annagu dadka odhan mayno, dadku iyagaa tashada, talo walbana gogasheeda iyo goorteeda iyo goobteeday timaadaa. Hadday ficilada noocan ah ee ficil hinaasaha ah ee hagardaamada ah ee runsheegaadnimada leh, mas-uul dhammayntu TV joogsado dalka laguma soo duulin leh. Fidnadii Laascaanood oo kale inay dib u dhalato, arrinkii Laascaanood oo kale oo dib looga fiirsado kamid ahaashiyaan. Hadday dadkan isdilayaayey deegaanka iyo daaqsinka na sii deganaa ee beelahan Gadabuursi waa beelaha ku abtirsada taariikhda Imaam Axmed Gurey, waa dadka ku abtirsada xadaaradda 19-ka ugaas. Wasiir, odayadaa dhaliilaysay ee uu dhaliilayay waa kuwii nabadda iyo dowladnimada Boorama shaqaaqada ee ka dhacday ee dhagaraystay ee dhiigga dhalinyarada lagu xalaashaday een cidna maxkamadda loo soo saarin. Waa kii dee wasiirku dee markhaatiga ka ah. Waan dhowahay, waan dhowahay. Run ahaantii marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta munasilka ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah hafayeenkii ciidamada madaniga ah, waxaan hadda ku suganahay deegaanka dhaca gobolka Salal, gaar ahaan duleedka degmada deegaanka Jiri la yidhaahdo. Run ahaantii dagaal 2 maalmood socday ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalkaasi laba ujeeduu lahaa. Ujeeddo waa col duulaha soo qaaday oo ka dhashay fidmadii Xeer Ciise, waxna waa wax dee dalka Somaliland duulaan baa lagu ahaabaa inagu arkaya. Ilayn dhibtaba waxaa la yidhahdaa nin dawe laleeyahay dembi qaybu isagu ka yahay, ile dawo looma helo. Marka waxaan aad horta u cambaaraynayaa hadalkii ka soo yeedhay shalay tooyo wasiirka arrimaha gudaha, oo run ahaantii ka madhnaa xilkasnimo, oo ka madhnaa dowladnimo, oo ka madhnaa dad isku hayn, oo ka madhnaa qiyam umadeed. Hadalkaasiyoo ku salaysnaa colaadin isir, cid gaarana uu u jeeday. Somaliland waa la yaqaan, dadka Soomaaliyeed Etoobiya degaan, Jabuutay degaan, Somaliland bay degaan. Qabaa'ilku sibay isku qabsan karaan, colaad iyo dhibba looma arko haddii qabaa'ilku deegaan daaqsin iyo berkad iyo biyoba hadday isku qabsadeen iyo baad. Laakiin colaadda siyaasiga ah ee hoggaanada dhaqanku qayb ka noqdaan dhibteeday leedahay. Gobolkan Awdal proxy war baa ka socda, quwadaha ku dul dagaalamaya. Waxaana loo jiheeyaa dadka la odhanaya wax magaratada Xasan Sheekh baa soo duulay marbaa. Dee duulaanku hadduu qayb yahay, Somaliland maxay dalkeeda u difaaci weyday? Hadday dadkan isdilayaayey deegaanka iyo daaqsinka na sii deganaa ee beelahan Gadabuursi waa beelaha ku abtirsada taariikhda Imaam Axmed Gurey, waa dadka ku abtirsada xadaaradda 19-ka ugaas, waa dadka ku abtirsada inay heshiis rasmiya kaga saxeexdeen 1884 ee mataqaanaa Saylac 11-kii subaxnimo maalin Axad ay kaga sunta Ingiriiska heshiis uga galeen ee arkiifyada qaranka Soomaaliyeed dowladdii hore militariga ee dhex taallay. Maadaama ay jirtay dadkan annagu aan nahay ee anigu afhayeenka ciidanka madani duruuf baa keentay. Wasiirka waxaan leeyahay xasuusinayaa, wasiir, odayadaa dhaliilaysay ee uu dhaliilayay waa kuwii nabadda iyo dowladnimada Boorama shaqaaqada ee ka dhacday ee dhagaraystay ee dhiigga dhalinyarada lagu xalaashaday een cidna maxkamadda loo soo saarin. Waa kii dee wasiirku dee markhaatiga ka ah.
Way marka
Waa kii isagu amarka bixinayay.
Waaya, dagaalkan yuu u dhexeeyaa?
Dagaalkan wuxuu dhexeeyaa beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursi. Beelaha degmada Saylac waa degmo taariikheed, Soomaali baa guud ahaan wada leh. Haddana cid buu Ilaahay ku beeray, cid baa taariikh u lahayd. Haddii magaalada Muqdisho oo kale tusaale ama Hargeysa oo kale lama oran karo waa magaalo reerley. Xeerkaasi maab buu sitay ka duwan maamulka juquraafi ee mandaqan badda Cas ku taalla. Mandaqan juquraafiga ee Jabuuti, Somaliland, Soomaali iyo mataqaana Soomaaliya dhulkii laisku oran jiray ama maabka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Etoobiya maab buu lahaa, maab ka duwan oo cid gaara u suntay baa ku intaasay dhaliishu ka dhalatay.
Waaya, siyaasi, marka aad Waaya.
Beeluhu way isqabtaan.
Xabad joojintii baa la jebiyey. Taliskii ciidankaa meesha fadhiya, markhaatiyadii baa taagan, cidda xabadda jebisay waa la arkayay. Haddii taliska ciidanku waajibaadkiisa gudan waayo, dee annagu dhaliili mayno horta. Dhaliili xaasha bay ka tahay.
Waa gartay.
Waayo markhaatay ka caddahay, laakiin cid baa qaadaysa mas-uuliyaddeeda, cidda hoggaanka u ah guri gabaree ninka la yidhaahdo oo qaba colaad isirnacayb oo ummaddan ku ragaaday oo dagaaladii sokeeye iyo naxli iyo xumaan jiidanaya ayaa horta isagoo eetaa iska leh. Somaliland iyadaa mas-uuliyaddan oo dhan leh, iyadaa dayacday, iyadaa dadka madaxa isku gelisay, iyadaa haayo maya lahayd, iyadaa dadka Boorama ku laysay, iyadaa maantana xabad joojintay dhigtay hortooda lagu jabiyo tallaabo ka qaadi waayo. Haday Somaliland xilka suxmadan lagu sii wado dadka, annagu dadka odhan mayno, dadku iyagaa tashada, tala walbana gogasheeda iyo goorteeda iyo goobteeday timaadaa. Hadday ficilada noocan ah ee ficil hinaasaha ah ee hagardaamada ah ee runsheegaadnimada leh, mas-uul dhammayto TV joogsoo dalka laguma soo duulin leh, fidnadii Laascaanood oo kale inay dib u dhalato, arrinkii Laascaanood oo kale oo dib looga fiirsado kamid ahaashiyaan.